Ninkii ugu khatarta badnaa kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa burleyda Calmiskaad ayaa ciidamada difaaca Puntland ka heleen meydkiisii furimaha hore ee dagaalka. Ninkan ayaa ahaa nin maamuli jiray aagag waaweyn iyo sidoo kale dhulal muhiim oo hadda ciidamada difaaca Puntland gacanta ku hayaan. Xoguhu ugu dambeeyay ee ninkaas kasoo baxaya iyo sidoo kale aagaga uu maamuli jiray magacyadooda iyo xog walbo ninkan ku saabsan ayaa barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Haddaba waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay tilmaamayso 24-ka bisha labaad sanada 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir saa u hesho xogaha update halkan kusoo gudbino. Muuqaalkan like star soo saaxiibo kale u gaaro. Sidaynu ognahay, howlgalladii iyo duqeymihii dhowaanahan ka dhacayay buurleyda Calmiskaad ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday horjoogayaal iyo sidoo kale xubno muhiim u ahaa kooxdan argixisada ee Daacish indhawaale ku dhumaalaysanayay buurleyda Calmiskaad. Haddaba dagaal ka dhacay 11-kii bishan ayaa waxaa la sheegaya in lagu dilay dagaalkaas madaxii haystay kooxda argixisada ee Daacish, kuwaasoo fadhiyey aaga Turmasaale ilaa aaga loo yaqaano Dhasaan oo hadda ah aagag ay ciidamada difaaca Puntland gacanta ku hayaan. Ninkan oo magaciisa lagu magacaabo Cabdulaahi Tunisia ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda argixisada ee Daacish kadib markii lagu dilay dagaalkaas ay ku sameeyeen in meydkiisa ay dooriyeen, sidoo kalena bedeleen wejigiisa si aan loo aqoonsan, tixraacna loogu sameynin. Haddaba ninkan Cabdulaahi Tunuusi lagu magacaabo ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay gacanta ku hayaan qoraaladii uu gacantiisa ku qoray iyo sidoo kale ciidamadii uu xukumayay tiradooda, agabkay wateen iyo sidoo kale dalalkay kasoo kala jeedeen. Haddaba cadeymaha iyo sidoo kale dukumentiyada ciidamada difaaca Puntland gacanta ku hayaan ayaa cadeynaya hubka uu ninkan bixin jiray, cidda uu siin jiray iyo sidoo kale ciidamada uu maamuli jiray tiradooda, iyo weliba ayadoo la sheegayo in dhammaanba ciidamada uu ninkan gacanta ku hayay ay dagaaladaas ku baaba'een, aysna cidna aysan kasoo laaban. Haddaba ninka magaciisa asalka ama magaciisa saxda ayaa waxaa la sheegaya in lagu magacaabo Cimad binu Saalix. Ninkanoo dhowr jeer oo hore tarxiilo iyo sidoo kale xiritaano lagu geystay ama xabsi lagu geliyay dalalka Tunis iyo sidoo kale dalka Masar, ayadoo 11 sano ka horna dalka Masar laga soo tarxiilay. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu dagaalo badan kasoo galay, sidoo kale dambeyna kasoo geystay dalalka Iraaq, Syria, halkaas ugu dambeynna uu kasoo galay dalka Soomaaliya oo uga soo gudbay Puntland, gaar ahaan bureyda Calmiskaad oo ay ahayd waayadan dambe meelo ay saldhigteen kooxaha argixisada ee Daacish kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka shacabka iyo bulshada. Ninkaas ugu dambeyna markuu cagta soo dhigay buurleyda Calmiskaad maamulaya in dhawaalaba aagag muhiim oo hadda ciidamada difaaca Puntland gacanta ku hayaan, aagagaas oo ah aagag istaraatiijiya oo kooxda argixisada ee Daacishna macno weyn ugu lahayd in dhawaalana ay ku dagaalamayeen. Aagagaas ayaa ahaa ninka uu gacanta ku hayay, sidoo kalena kooxaha uu maamulayay ay joogeenba ayna saldhigteen aaga Turmasaale ilaa deegaanka loo yaqaano Dhasaan oo ah aaga hadda ay ciidamada difaaca Puntland si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Haddaba Cabdulaahi Tunuusi ma ahan oo keliya ajaanib ugu horreeyay lagu dilay buuraleydan, balse wuxuu ka mid yahay kooxihii ama horjoogayaashii ugu waaweynaa ee lagu khaarijiyey, sidoo kalena meydkooda la waray dusha sare ee buuraleyda Calmiskaad, taasoo muujinaysa jab weyn oo soo gaaray kooxaha nabadiidka ee ciidamada difaaca Puntland ay ku baacsanayaan dusha sare iyo fiinta sare ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaana hadda weli muuqata in ciidamada difaaca Puntland ay ku sisiqayaan furimaha iyo sidoo kale fariisimaha yar ay hadda weli ku hareen kooxaha argixisada ee Daacish, kuwaasoo warbixinada dowladda kasoo baxaya iyo sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee dowladduna ay sheegayaan in dhowaanba lasoo afjari doono inta yar ee kooban ay ku hadhay ciidamada kooxaha nabadiidka ee Daacish. Haddaba intaa ayaan barnaamijkeena kusoo koobi doonaa. Wararka sugan ee halkan kusoo gudbinaysa oo heshay, adiguna nagu soo biir oo subscribe saar channelka Facebook haddaad naga daawanaysiin, follow dheh muuqaalkan, like saar soo saaxiibo kale u gaaro.